Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan idinkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ciyaaraha caawa ugu waaweyn, iyada oo aan soo qaadan doono sheekooyinka waaweyn ee daaqada kala iibsiga ciyaartoyda oo xirantay. Waxyaabaha laga yiri, ma aaminaysaa? Ka waran ninkii Lionel Messi ahaa ayaa kula taliyey xidiga Alejandro Garnacho inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Manchester ka tagay, Chelsea iska aaduu yiri. Sheeko la xiriirta arrintaasaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale labadii gool dhaliya ee xilli ciyaareedkii hore ugu sarreeyey noqday top scorerkii Premier Leaguena hal kooxay ka wada ciyaari doonaan, waa Liverpool. Gacan maana loo taagi karin kooxdaas. Sheeko la xiriirta sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa maxay ahayd sababta rasmiga ah ee ka dambeysay inuu burburo heshiiskii ciyaartooyga lagu magacaabo Maguire kooxda Liverpool ugu biiri lahaa. Sterling maxay tahay sababta uu Chelsea ku dooran inuu iska sii joogo, isagoo og inuusan boos ka helaynin, number ku lahayn, darajo kooxda uusan ka haysanin? Haddana maxay tahay sababta uu sii joogo? Iyana waa soo qaadan doonaa. Qodobadaasi kuwa kala daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Markii kugu horreysay muuqaalka iyagu uu kusoo gaara haddii ay taana, soo dhawow, subscribe noo saar channelka, saaxiibada hore noola joogaad ka mid tahana. Sidoo kale muuqaalada like, share usila saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada saaxiibayaalow. Marka hore waxaan ku bilaabayaa bal arrinta la xiriirta Lionel Messi. Wuxuu noqday rufyaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninka ka waran ka dhaadhiciya Alejandro Garnacho inuu inta ka tago kooxda Manchester United oo uu doortay kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Garnacho wuu hadlacaa, wuxuu yidhi: "Aniga iskama dooran kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waa lii door uu leeyahay, dooqayga ma ahayn." Yaa kuu dooraa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaa ii dooray ninka kubadda cagta aan taariikh ahaan ku xushmeeyey inuu yahay kan ugu fiican, isla markaana aan aaminsan uu leeyahay inuu wax badan ka og yahay kooxaha." Waa kayaa la yidhi kaas inuu Ronaldo soo wadaa loo malaynayo. Wuxuu yidhi waa Lionel Messi. Dadkoo dhan ama kaag waxaa la yidhi: "Adigu soo uma aaminsaneyn Cristiano Ronaldo goodka kubadda cagta?" Haa, uu yidhi, "Ronaldo waan ku daydaa, laakiin Messina waa mid weyn uu leeyahay oo ka mid a kubadda cagta kuwa lagu xushmeeyo." Marka wuxuu leeyahay: "Iskama dooran ani kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaa ii dooray Messi. Wuxuu yidhi: 'Waxaad ku biirtaa Chelsea, ka tag Manchester. Manchester sumcad iyo taariikh iyo magac iyo koob iyo wax yaala malaan. Manchester sanadkan hoosay usii socotaa, ma aragteen horta jaranjarada dadka kor usoo fuulaan oo iyaga hoosay usii socdaan, maalin maalinta ka dambaysa waa sii degayaan. Hadda Amorimkii madax faluuqa ku dhacay, saddex kulan oo Premier League bes madax faluuqa ku dhacay, waa yaaban yahay, meeluu wax ka kala qabto u laayahay." Ninkii yiri waaye ka waran ciyaartii EFL Cup-aha markay soo dhammaatay ee Manchester laga reebay habeenkii Arbacadii hore, wuxuu yidhi: "Habeenkaas waxaanba u qaato," yidhi, "habeenkii ugu dambeysay Manchester ana maamulay. Ciyaarta Burnley xitaa uma haysanaan tababaro sii ahaan doono." Nin maskaxdiisu sidaas ay tahay, marka kulan kasta in la burinayo ku fakiraya oon wax bedeli karin ayaa Manchester United maamula. Raggan Manchester iskalena iyagu waa bakhiil, bakhiil caadiya waay. Waxay keenaan mar walba macallin aan la hubin, lacagihiisa inay iska fiiriyaan, mana buriyaan dhaqso. Waxay ka fikirayaan macalinkan magdhawow qaadana haddaad buriso, lacagtiisan idinku badan. Intaasay ka fikiraan reer Glazer. Ragga kooxdan iskale waa baqiil caadiya. Hadda fiiri macallimiinta sanadihii ugu dambeeyey Manchester ay qaadatay, macallimiin ka liidata ma jirin. Waxaana caddayn kuugu ah Manchester keliya kuma xumayne, saddex kooxood oo kala duwan oo Manchester kadib ay qabteen ayaa muddo 2 maalmood gudahood looga wada ceeriyey shaqada. Ole Gunnar Solskjaer Manchester United uu soo maamulay, Fenerbahce laga ceeriyey isbuucan. Jose Mourinho Manchester uu soo maamulay, waa Ole Gunnar Solskjaer, Besiktas laga ceeriyey toddobaadkan. Jose Mourinho Manchester soo maamulay, Fenerbahce laga ceeriyey toddobaadkan. Ten Hagii Manchester ugu dambeysay shalay ceerisana, Bayer Leverkusen isna toddobaadkan laga ceeriyey. 2 maalmood gudahood Solskjaer, Jose Mourinho iyo Ten Hagaa la cunay. Leverkusen, Fenerbahce iyo Besiktas kala ceeriyey. Intee jiraa marka Amorimna in la ceerin doono? Intee jirtaa? Amorimna hadda waa kaas kursigiisiiba aan hubin, meelna aan ku hubin shaqadiisa, oo Burnley toddobaadkan sidaad ogeed kaga baxsadeen oo Premier League qaaday in la yidhi camal u dabaaldegay qaabka dabaaldegooda. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, top scorerkii Premier League ugu fiicnaa labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay ama xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, labadii top scorer ee Premier League ugu fiicnaa ayaa ka dhigi doona taariikhda Liverpool sanadkan wax cajiib ah. Maxamed Saalax iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Alexander Isak oo seasonkii hore isku dar dhaliyey wax ka badan 50 gool, 60ba ku dhow iska dheh, ayaa waxa ay seasonkan hal mar soo wada geli doonaan garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool maa marka ku aadaan iska shaxaad shaxaatama, mararka qaar dhaha nasiiba lagu celiye Liverpool, gambarka hala dhigto, ah laysugu taga mucaarado. Liverpool sanadkan, sanadkii hore oo Liverpool aysanba fiicnayn oo sidaan aysan isugu toostoosnayn ayay horyaal qaaday.
Sanadkan oo Liverpool ay isku toostay, cid cid celin karta ma jirto. Hadda iga sii qor, Saalax iyo Isak hadday iska garab ciyaarayaan oo Ekitike iyo Gakpo iyo wiilkii Raayo ahaa ee Rio hadii lagu soo tuuraba cajiibka ahaa uu joogo, Liverpool sanadkan cid iska celin doontana ma jirto. Ogaada, Premier Leagueana iyagaa meel loo sii dhigaa. Maxay samayn karaan seasonkan? Raggan 60 gool wax ku dhoway dhaliyeen seasonkii hore iyagoo Newcastle iyo Liverpool kala joogee. Hadda oo ay garoon isla wada galeen, 60koodii hadday inta keenaan, Liverpool bu horyaalka kulamada ugu horeeya ma ku qaaday, iyadoo kulamo badan ay dhiman yihiin, Liverpool xaqiijin doontaa horyaalkan inay ku guuleysatay. Waa wax cajiiba runtii. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka la eego qaabka sanadkan uu noqon doono weerarkeeda, dab iyo holac uu noqdo weerarka Liverpool, cid u babaa dhihi karta ma lahan. Sababta ka dambeysay sidoo kale waxaan eegi doonaa, waxaa burburay heshiiskii Maguire, kabtanka kooxda Crystal Palace, uu Liverpool ugu dhaqaaqi lahaa. Heshiiskan inuu burburay waxa micnaha u yeelaya waxay tahay, ninkan kow, tijaabada caafimaadkuu ka maray magaalada London, Liverpool u maray. Labo, heshiis mushaarka iyo kan qandaraaska uu saxiixaya Liverpool wuu la gaaray. Saddex, waxa uu ku qancay awoodda kooxda Liverpool iyo hadaladii tababara Slot, wuxuuna yidhi: "Yes, ha, waa idin rabaa, waa idin ciyaaraya." Crystal Palace waxay sidoo kale dhankeeda ka soo qanacday dhanka lacagaha kooxda Liverpool. Waxaa laisla wada dhigtay dukumentiyaa laisdhaafsaday, warqadaha dhanka Liverpool waa soo saxiixeen oo waxay yidhahdeen: "Confirm, dhankeena wax noo dhiman ma lahan, waa xaqiijinay, ninkan waa rabnaa." Dhanka Crystal Palace la yidhi: "Soo saxiixa bal warqadaha idinkana, idinkaa dhimane." Oo Crystal Palace markaan kuu dhahaano, heshiiskan waaba ka baxnayo, ninkan bedelkiisaba ma haysano, suuqa waa ka qaadan weyne ninkan bedelkiisa, waqtigaa nagu dhacay. Waxaasaa marka soo baxay in heshiisku uu fashilmay. Haddaba tababaraha kooxda Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Glasner, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wax la xiriira sababta Maguire uusan ugu biirin kooxda Liverpool. Waxaana uu leeyahay Guehi oo dhammaystiray inuu ku biiro kooxdan waxay qasab ka dhigi kartay kooxdu iyana inay hesho ciyaartooy kale. Sidaas darteed wuxuu leeyahay ciyaartooygaas maanan helin. Glasner wuxuu sheegay Crystal Palace inuu iska casili doono haddii ay u ogolaadaan in la iibiyo weliba Maguire. Isaga ayaa inta maamulka u tago wuxuu yidhi: "Haddii aad Maguire kabtankayga iibisaan, waan iscasilayaa." Maamulka kooxda Crystal Palace marka ninkan waxay u arkaan wuxuu qaaday koobab sanadkan, Conference Leaguena waa ku jiraaye, horyaalkana meel fiican uu ku haya. Warjoogaa la yidhi lagaama iibanay. Liverpool aaba dhag, heshiiska waa kansalnay, ma rabno. Liverpool waagaa ku baryay, waxay yidhaahdeen: "Maxaa dhacay? Ma lacagta lacag xataa inay wax ku daraanay ogolaan Liverpool?" Waayo yaani si weyn markaasi waxa uu hadda u saameeyey heshiiskiisi kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku biiri lahaa dunida sababtuu u burburay. Marka Crystal Palace tababaraheedaaba heshiiskan dhexda u galay nimayo. Wuxuu yidhi: "Anaa iscasilaya, anaa fudud haddii ninkan aad iga fasaxaysaan, haliidaaya ninkan." Warkaas sidaasaa marka loo dhigay. Guudaan daawadayaal, muuqaalkeennan caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan kan xigaan isugu imaan doonaa. Inta ka horeysa, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo.